Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii macluumaadkii ugu dambeeyay ee la xiriira weerarkii caawa Iiraan ay ku qaaday Israel. Fiidnimadii caawa Iiraan ayaa ka yaabisay Israel kadib markii ay riday gantaallo aan horey loo arago lala beegsida goobo badan oo istraatiiji oo ku yaala gudaha Israel. Idaacadda rasmiga ee Israel ayaa sheegtay in Iiraan ay nus saac gudaheed ku dhufatay Israel in ka badan 250 gantaal. Guud ahaana dadka Israel ayaa galay godad dhulka hoostiisa iyo dhismayaasha hoostooda goobo gabaada oo laga dhisay, taasi oo ka dhigtay waqtigii ugu adkaa Israel ay soo maraya muddo sanado ah. Si ka duwan weerarkii hore ee Iiraan ay ku qaaday bishii Abriil gudaha Israel, gantaalada caawa ay ku weerarhay ma aysan bixin ogeysiis ka horreeyay, taasoo siinaysay Maraykanka iyo xulafadiisa waqti ay ku qaban karaan gantaaladan ama ay uga hortegi karaan jawaab weyn ay bixiyaan ama ay ku sameyn karaan diyaargarow weyn oo ay uga hortegi karaan weerarka Iiraan, siday sheegtay Aljazeera. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu markii weerarkan bilaabmay hore ku amray dhammaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe inay gacan ka geystaan sidii ay gantaaladan uga hortegi lahaayeen. Gantaalada ayaa inta badan ku socday hawada Ciraaq ilaa Jordan, waxayna ku dhaceen inta badan dhulka Israel haysato oo lagu daray Daanta Galbeed. War-saxaafadeed kooban ay soo saareen Ilaalada Kacaanka Iiraan oo weerarkan fuliya ayaa waxay sheegeen weerarkan inuu ku yimid go-aan ay gaareen Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan oo hogaamiyo hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei. Waxayna sheegeen in ku garaaceen ugu yaraan saddex saldhig military oo ku yaala gudaha Israel. Waxaa ku cusub weerarkan ayaa sidoo kale ah in gantaalada Iiraan ay gaareen aagga loogu yeera Nasrim, oo ah goobta ay yaalaan taangiyada iyo xarumaha ugu muhiimsan ee laga maamulo howlgalka ay ka wado ama duulaanka Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. War ay baahiyen warbaahinta Iiraan, gaar ahaana telefishinka qaranka Iiraan, wadada Nasrim ayaa Israel hirgelisay si ay u kala jarto waqooyiga marinka Gaza iyo koonfurta maalmihii u horreeya weerarka ay ku qaaday marinka Gaza. Waana markii u horeysay oo gantaalada Iiraan ay gaarayaan gudaha marinka Gaza ayna ku dhacayaan saldhig gaara oo halkaa ku yaallo oo yaalaan taangiyada. Weerarka sidoo kale wuxuu gaaray ilaa saddex saldhig oo kale oo ay leeyihiin ciidanka Israel, iyadoo warbaahinta Israel iyo kuwa reer galbeedkaba ay ku waramayaan inuu khasaaro weyn weerarkan uu ka dhashay, si ka badan weerarkii Abriil. Waxaa la sheegaya inay jiraan tiro badan oo ciidanka Israel oo ku dhaawacmay saldhigyada ay Iiraan gantaaladeedu gaareen. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa la arkayay gantaaladan oo ka gudbay nidaamka difaaca Israel, walow Israel ay sheeganayso in ugu yaraan kalabar gantaaladan la qabtay, taasoo ka dhigan inta hartay oo gaarsiisan in ka badan 100 gantaalna ay ku dhaceen bartilmaameedyo. Warar kaloo soo baxay ayaa sheegay in ugu yaraan laba xarumood oo muhiim oo kalena in weeraradan inay Iiraan la beegsatay. Gantaalada Iiraan waxaa la sheegaya inay ku dhaceen meel warshada ah oo gaaska lagu sifeeyo oo Israel ay leedahay. Waxaa intaa dheer in gantaalada sidoo kale lagu warramaya inay gaareen xarunta ugu weyn cilmi baarista nuclearka ee Israel. Gantaalada ugu badan waxay sidoo kale Iiraan gaarsiisay magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu muhiimsan ee Israel. Muddada weerarka uu socdana oo guud ahaan dadka Israel ay ku xaroodeen dhulka hoostiisa, waxaa ka mid ahaa dadkaas ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo dhammaan golihiisa wasiirada ay weheliyaan taliyayaasha sare ee ciidamada iyo kuwa sirdoonka, sida uu sheegay telefishinka Israel kasoo baxa ee Channel 13. Waa weerarkii ugu horreeyey oo noociisa oo gantaalo plastig ah oo Israel ka dhacaya uguna ballaaran, tan oo ka dhigan weerarka ugu weynaa taariikhda in ay Iiraan la beegsatay Israel. Ilaa hadda ma jiro khasaaro lasoo bandhigay, balse afhayeenka ciidamada Israel ayaa markii ugu horreysay qirtay in weeraradan ay khasaaro ka dhasheen, ayna aruurinayaan xogta la xiriirta. Balse hadalkaa kadib waxyar kabacdi waxaa soo baxay amar guud oo ay soo saareen ciidamada Israel, kuwaas oo amar ku bixinaya in aanan la duubi karin muuqaalo ama sawiro goob kasta oo ay khasaare ka dhasheen ama waxyeelo ay gaarsiiyeen gantaalada Iiraan. Wasiirkii hore ee Israel oo ahaa musharaxii u dambeeyay la tartamay Benjamin Netanyahu, Benny Gantz, ayaa yiri: "Iiraan mar kale ayay ka gudubtay khadka cas. Waxaan si adag u taageersanaya in la qaado tallaabooyin lagu garaacayo, waana annaga ama iyaga." Inta gantaalada socdeen waxaa la xaqiijiyay ilaa hadda in Maraykanku door weyn ku lahaa si uu u qabto, halka shabakada CNN Maraykankan ay ku waramaysa in saraakiil Jordan ama Urdun ay kasoo xigatay in nidaamka difaaca Urdun uu ka qayb qaatay soo rididda gantaalada plastigada ah ee Iiraan ay ku weerartay Israel. Sidan oo kale ayay Jordan door ugu lahayd soo riditaankii weerarkii bishii Abriil ee Iiraan oo ay ku qaaday Israel. Sida uu ku warramayay telefishinka NBC ee Maraykanka kasoo baxana, Iiraan ayaa ku wargelisay Washington ka hor intaysan weerarkan qaadin. Sidoo kale Reuters ayaa ku waramaysa in Iiraan ay wargelintan weerarka ay qaadaysa ay siisay Ruushka iyo Maraykanka labadaba oo la ogeysiiyo kahor weerarka gantaalada. Balse sida Aljazeera ay xaqiijisay, xilliga ogeysiiska ay bixinaysay Iiraan wuxuu ahaa xilli ay diyaarisay gantaaladeeda oo ay ka baxayeen dhuumaha ama goobihii laga riday, taasoo ka dhigaysa in uu saro marayo khasaaraha laga filan karo in gantaaladan ay gaarsiiyeen gudaha Israel sababo la xiriira wargelinta ama diyaargarowga oo aada u hooseeyey.
Afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari ayaa warbaahinta soo horyimid isagoo sheegaya in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto, halka warbaahinta afka maamulka Israel ku hadashan ay sheegtay in Israel ay diyaarinayso jawaab weyn oo ka dhan ah Iiraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa dhankiisa baahiyey in ciidanka Israel ay isku diyaarinayaan duulaan weyn oo wada gaara Bariga Dhexe. Ma cadda bartilmaameedyada, balse wuxuu u muuqdaa marka loo fiiriyo warbixinta wargeysku baahiyey inay dooneyso in dhammaan kooxaha Iiraan ay taageerto iyo Iiraanba inay weerar kala kulmi karaan ciidanka Israel. Balse afhayeenka ciidanka Israel wuxuu sheegay in go-aan laga gaari doono, balse go-aan kasta oo la gaaro oo la xiriira jawaabta laga bixinayo weerarka Iiraan inuu noqon doono mid Iiraan khasaaro weyn gaarsiiyo cawaaqib xun ka dhasha. Mar kale, warbixin kale oo ay baahisay warbaahinta afka maamulka Israel ku hadasho Aljazeera soo xigtay ayaa lagu sheegay go-aan kasta oo la xiriira ka jawaabista weerarka Iiraan oo ay gaarto Israel inuu yahay go-aan weyn oo khadka cas ka saaraya xiisadda ama colaadda iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Falanqayaasha ayaa u arkay in markaan marka loo fiiriyo weerarka caawa ee qaaday Iiraan oo ahaa midaan horey looga filanayn, haddii khasaaraha uu gaarsiiyey Israel ay baaxadiisu sare marto, inay ka dhalan kardho ballaadhin dagaal iyo duulaan toos ah oo Israel ay ku qaadi karto, markaasoo dagaalka ay Israel kusoo jiidi karto Maraykanku inuu ka qayb galo. Hadda qolka xaaladaha degdega ee Aqalka Cad ayaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa ay warbixin ka dhageysanayaan saraakiisha sare ee amniga Maraykanka, kuwaasoo warbixin ka siinaya weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel. Marka loo fiiriyo weerarkan oo ka baaxda weyn weerarkii bisha Abriil, ayaa ujeedada ay weerarka u qaaday waxaa ka hadashay Iiraan, gaar ahaana war-saxaafadeedkay soo saareen Ilaalada Kacanka Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkan uu jawaab u yahay dilkii ka dhacay bishii Julaay dabayaaqadeedii Tehraan ee lagu dilay hogaamiyihii ama madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, iyo duqeymaha iyo weerarada Israel ay ka geysanayso Lubnaan iyo Gaza. Isla weerarkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu jawaab u yahay dilkii toddobaadkii hore dabeeqadiisii ka dhacay caasimadda Lubnaan ee Beyruud ee lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ama xogayihii guud ee ururka Xisbullah. War-saxaafadeedka ciidanka Iiraan ay baahiyeen, gaar ahaan ciidanka ilaalada, ayaa lagu sheegay in ay si dhammaystiran usoo saari doonaan macluumaad la xiriira weerarkan oo faahfaahsan. Weerarka ayaa hadda lasoo gabagabeeyey, iyadoo afhayeenka ciidanka Israel uu sheegay inuusan jirin wax khatar ah oo hadda dadka ay la kulmi karaan, si taxadarlana loo baahan yahay dadku inay weli ugu socdaan banaanka, taasoo ka dhigan inay weli khatartu jirto. Hawada Jordan, Ciraaq iyo Israelba waa la xiray wax yar kadib markuu weerarka dhacay, balse hadda waxaa la sheegaya in la furay. Taa badelkeeda Iiraan ayaa hawadeeda hadda xirtay oo ilaa iyo 10:30 subaxnimo ma jirto wax dhaqdhaqaaq hawada ah oo soconaya, sida lagu sheegay amar ka soo baxay Tehraan, taasi oo ka dhigan inay Iiraan dhinaceeda filan kadho jawaab kasta oo ka imaan kadha Israel ayna isku diyaarinayso. Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay maraysaa halkii ugu sarreeyey, taasi oo ka dhalan kadho ballaarin dagaal iyo xiisadda oo ka gudubta khadka cas. Ugu dambeyntiin aan kuu sheego gantaalka Iiraan ee adeegsatay oo ahaa gantaal ballistic hypersonic-ga. Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan, waxa ay Iiraan markii ugu horreysay u adeegsatay weerarka ku qaaday Israel Fatax 1 oo ah gantaal hypersonic ballistic ah oo awooda in uu ku duulo 1400 oo kilomitir oo ku gaari karo daqiiqada gudahood wax ka yar 10 daqiiqo, taasoo caawa la arkay kadib markii la helay digniinta uu Maraykanku gaarsiiyey dhinaca Israel. Waxaa xigtay markiiba weerarka Iiraan oo bilowday. Gantaalkan Fatax 1 ayaa ciidanka Ilaalada Kacanka Iiraan waxay howlgeliyeen sanadkii 2023-dii. Waa gantaalkii balastiga ugu horreeyey ee Iiraan ay soo saarto. Sida laga soo xigtay Iiraan, gantaalkan ayaa awood u leh inuu ka gudbo xawaarihii sare uu ku soconayo daraaddeed nidaamyada difaaca, taasoo laga arkayey muuqaalo ka yimid dhinaca Israa'iil iyo gantaalkan oo ay muuqanayso awoodda uu leeyahay sabab la xiriira in la arkayo goobo badan oo gantaalka ku dhacay. Burbur weyn ayaa ka dhacay qeybo badan oo kamid ah Talaabiib, muuqaalo lasoo bandhigay, walow hadda la arkayay in muuqaalada qaar hawada laga saaray ama internetka laga saaray, taasi oo qeybka ah xanimaada ama kahortaga Israel ay ka hortegayso in khasaaraha ama dhibaatada uu weerarkan gaarsiiyey in dunida ay aragto. Lama qiyaasi karo xaaladda Bariga Dhexe, laakiin hadda waxaan sheegi karnaa inay ku jirto xaaladii ugu sarreysay oo saameyn weyn ay ka dhalan karto. Saacadaha iyo maalmaha soo socdana waa kuwo ay dunida oo dhan fiirinayso Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka dhici kara. Si gaara hadda xiisadda waxay u gudubtay waa Iiraan iyo Israel. Taasi waa is-araggii ugu horreeyey ama ugu baaxadda sareeyey oo ay isaga hor imaan karaan Iiraan iyo Israel, iyadoo horey Netanyahu oo hadda ku sugan godad dhulka hoostiisa ah oo uga gabanaya gantaalada Iiraan uu horey ugu hanjabay in uu beegsan doono xarumaha nuclearka Iiraan, militariga, xarumaha gantaalada iyo goob kastoo muhiim u ah Iiraan. Dabcan istaraatiiji ahaanna waxaa cad in Iiraan weerarkan ay isku diyaarisay, ayna filan kadho nooc kasta oo jawaaba uga imaan kadha Israel ama Maraykanka.
Taasi waxay ka dhigaysaa in dhinaca Iiraan laga yaabo inay diyaargarow weyn gasho sabab la xiriira weerarka caawa. Wuxuu ahaa weerar baaxad leh iyo weerar aan hore loo qiyaasin in Iiraan geysan karto, sababa la xiriira baaxadda weerarka iyo gantaalada awoodda u leh in ay khasaaro weyn gaarsiiyaan ama khasaaro weyn ay ka dhalato ee caawa ay Iiraan ku weerartay gudaha Israel. Mar horena waxaa loo diiwaangeliyey weerarka ugu baaxadda weynaa ee taariikhda ay Israel la kulmayso. Wararka kasoo kordha hadduu Eebe idmo, waxaad kala socon kardhaa isla xilliga ay dhacayaan barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kartid Iimaan Jaamac. Faahfaahinta iyo macluumaadka dheeraadkana isla barteedan YouTube ayaad kala socon doontaa hadduu Eebe yiraahdo. Intaynu mar kale ku kulmayno, waxayna kaga tegaya sidaas, imaan Allah.